Dhegeystayaal, suugaanta caalamiga ah ragga u dhundaloolaa siday ka warhayaan, ammaantu waa qayb ka mid ah ulajeedooyinka maanso ee laga gabyo kuwa ugu waaweyn, gaar ahaan markaynu u fiirsanno taariikhda maansadeenna iyo tan dalalka Carbeed ee aynu dariskana nahay, ulajeedooyinka isu dhowdhowna aan ka wada maansoonno. Haddii loo sheego sida ugu kooban, ammaantu waa tilmaan quruxsan oo adigoo hal abuura aad ku bantooxdo qof aad u bogtay ama wax farax oogo iyo si ruux midinku geliyey. Waa qofkaas ama waa waxaas oo aad dusha kaga dhoobto tilmaamaha wanwanaagsan oo uu qof waliba jeclaan lahaa in iyaga iyo magaciisa kol walba la wada xuso. Erayada deeqda, geesinimada, aftahanimada iyo dhammaan raganimo waxay ka koobanto ayuu gabayaagu ku adeegan jiray kolka uu ammaanayo qof gaar ahaantiisa wax u taabtay ama kolkaa kadib uu waxtar ka ogaayey. Islaamka ka hor iyo kadibba maantadii Carbeed markaynu midacsanno, waxaan ogaanaynaa ammaantu inay ka mid ahayd ulajeedooyinka ay maantayahanadii Carbeed ku kala foodi jireen, inta badanna ay noloshooda ku tiirin jireen. Ammaanta oo afka Carbeed lagu yidhaahdo almadx, loogana jeedo ammaanta dadka oo keliya, maantayahanadii Carbeed waxay intii muddo ah u ahayd il dhaqaale oo uga socon jirtay suldaanadii, amiiradii, wasiiradii iyo kolba ninkii magac dheer oo doonaya inuu dadweynuhu wanaag badan ka sii ogaado, wanaaggaasa ku tilmaanaado ama yaanu ku tilmaanaan. Guud ahaan markii loo darso, gabayaagii Carbeed ee hore kama welweli jirin inuu run sheegaayo iyo in kale, marba hadday ammaantiisu xoole u goynayso, ninka uu ammaanayaana uu madaxa u ruxaayo tilmaamaha isir wanaagga ee uu ku sifoobay, raganimada isaga mooye aan cid kale guulla u qadarin, geesinimada uu gacmaha isjaro marka uu waxbixin u hodbado, iyo mararka qaarkood quruxda iyo golasoo fiicnida aan dayaxu kula loolami jirin. Tusaale wacan arrintaa waxa u ah gabayaagii weynaa ee Carbeed ee la odhan jiray Abutayib Almutanabbi, noolaana qarnigii afraad ee hijrada, kaasoo in badan isaga gooshay Ciraaq, Shaam iyo Masar, isagoo mar walba safrin jiray gabayo ammaan ah oo uu ugu talagalay madaxdii iyo waaliyadii dalalkaas ka talin jiray. Almutanabbi oo ah hal abuur ay suugaanta Carbeed si weyn ugu faanto, wuxuu caan ku noqday maansada ammaanta amiirada uu soo martiyo. Ammaan uu aad uga badbadin jiray oo mararka qaarkood islaamnimadiisa shaki gelin jirtay. Gabay uu ku ammaanay Sayfudawla Alxamdaani oo ka mid ahaa hogaamiyaashii Carbeed ee wakhtigaas, waxaa ku jira meelis uu ku leeyahay: in kaana mithluka kaana ow huwa kaa'inu fabari'tu xiinaidin min alislaami, oo macnaheedu yahay diinta islaamka cad kuma lihid haddiiba cid kula mid ah horay loo abuuray ama ay haatanba abuuran tahay. Mar kale oo uu ku dheeraaday ammaanta nimankii la odhan jiray ilma bin Aws Macan, ayuu mid ka mid ah oo Maxamed lagu magacaabi jiray ku yidhi: lam yakhluq araxmaanu mithla Muxammadin axada wadannii annahu laa yukhlaqu, oo macnaheedu yahay Allaha raxmaanka ahi axad Maxamed la garab dhigo ma uumin, malahayguna wuxuu yahay inuusan dib ka abuuri doonin. Almutanabbi tobannaan qof oo madax ah ayuu ammaanay isagoo ka irsaaqsanaya, ha yeeshee kama xishoon jirin koodii ay mar kale isgafaan amaba ku gacan adkaada inuu caayo oo uu maanto dhaleeca ah ku tiriyo. Tusaale ahaan, madaxdii uu sida layaab kale u ammaanay waxaa ka mid ahaa Kaafuur al Ikhtiiji oo dalka Masar xukumi jiray. Maantadii uu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa: yudabbiru lmulka min Misrin ilaa Cadani ila alciraaqi fa ardi aruumi fannuubi, idaa atatha alriyaaxu annukbu min baladin famaa tahubu biha ila bitartiibi, walaa tujaawizuhaa shamsun idaa sharaqat ilaa wa minhu lahaa idnun bitaqriibi, oo macnaheedu yahay isagoo Masar ku sugan ayuu boqortooyada ka maamulaa dhulal durugsan sida Cadan ilaa Ciraaq, geyiga Roomaanka ilaa Nuuba. Arligaas hadday dabayluhu meel kale kaga soo dhacaan, si qabow oo deggan bay u soo food saaraan. Dalalka uu ka taliyo qorraxdu kolkay ka soo baxdo galbeedka ugama gudubto ilaa isagu inay dhacdo uu u oggolaado. Sidaas ninkii ugu ammaanay kolkii uu ka waayey hoo wixii uu ka filaayey ayuu ka dalaabay oo isaga tegey dalkii uu ka talinayey. Dabadeedna cay fool xun iyo maansooyin laga siqoodo oo lafatabis ah ayuu meel walba u mariyey. Meelisyada halqabsiga noqday ee uu Kaafuur ku caayay waxaa ka mid ah midkii uu biddanimada ku tilmaamay ee uu ku lahaa: Yastaxsinu alkhaza xiina yalmasuhu wa kaana yubraa bidufrihi alqalamu. Oo macnaheedu yahay foolxumo iyo abuursiloonaan wuxuu ka qabo marada xariirta ah wuu ku xakiimoodaa kolkay oogadiisa taabato, cijidiisana qalinka ayaa lagu qoran jiray. Hogaamiye kale oo uu kal hore ammaani jiray, waagii dambena ay kala boodeen, ayuu u gebiyey, cay foolxunna ugu maleegay miinley suugaanta Carbeed caan ku ah. Wuxuu hadba tixo foolxun u tiriyaba maalintii dambe isagoo Dimashq ku sugan ayaa Almutanabbi loo soo sheegay hogaamiyahaas oo Isxaaq la odhan jiray in la dilay oo uu sidaa ku ahaaday. Kolkaas buu gebiyey oo yidhi: qaaluu lanaa maata Isxaaqun faqultu lahum haada addawaa'u aladii yashfii min alxumqi. Oo macnaheedu yahay waxay nagu yidhaahdeen Isxaaq waa geeriyooday, tan waxaan ku idhi allaylehe doqonniimo daawada looga biskoodaa waa taas. Balu fiirso ninkuu waayaha dhan ammaantiisa ku heesi jiray ee ay gadaalkii kala boodeen, inta badanna uu noloshii ku caayay, ninkaasi geeridiina wuu kaga baxsan waayey Almutanabbi. Dhegaystayaal, dooni maayo inaad tusaalooyinkayga ka fahamtaan Abutayib Almutanabbi inuu ahaa gabayaa ammaanta iyo cayda oo qura ka maansoon jiray, maxaa yeelay sidaan hadda ka hor soo sheegay waa hal abuur aad loogu qadariyo taariikhda maantada Carbeed. Waxaan u jeeday oo qura inaan muujiyo ulajeedada ammaanta siday maantayahanadii Carbeed ugu adeegsan jireen, taasoo tan iyo bilowgii qarnigan isbeddel weyn ku dhacay. Maantadii ammaanta ahayd ee ku soo bixi jirtay xiriirka shakhsiga ah ee ka dhexayn jiray gabayaaga iyo ninka uu ammaanayaa gabaabsibay ka noqotay dalalka Carbeed ee bariga dhexe ku dhaqan, kadib markuu bilowday xilligii hurdakatooskii waddaniga ahaa, xilligaasoo ay soo baxeen maansayahano dhallinyaro ah, intooda badanna uu dhaqanka reer galbeedku aad u saameeyey. Waxaa markaa isbeddel weyne ku dhacay ulajeedadii ammaanta. Halkii ruux qura laga ammaani jiray, waxaa laga ammaanay howlihii waddaniga ahaa ee haddana xoraynta ahaa, bulshaduna ay si wada jir ah uga soo dhalaashay. Waxaa ammaantii shakhsiga ahayd loo rogay ammaanta hogaamiyeyaashii shacbiga, nafsadhurayaashii isu xil saaray dil iyo dandarraba ha ka muteene inay ummadooda dulmiga gaashaan adag uga noqdaan, halyeeyadii dadweynaha u dumaayey la dagaalanka gumaystayaashii reer Yurub. Rag siyaasadeed ha ahaadeen, suugaanley ha ahaadeen ama bulshahagayaal ha ahaadeene, hogaamiyeyaashaasi kolkay geeriyoodaan, maantayahanadii Carbeed waxay si run ah ugu dantooqi jireen tixo ammaan iyo baroor isugu jiray oo iyagana taariikh iyo maamuus u noqday, ummaddana guubaabo iyo ku dayato ugu fillaaday. Waa tahay intaan ka gudbo maantada Carbeed iyo isbeddelka ku dhacay ulajeedadeeda ammaanta, aanu leexdo isla arrintaasi Soomaalida oo bal aan si koobnaan badan ku eego hortii siday ahayd iyo haddii isbeddel ku dhacay iyo haddii kale. Waa mawduuc ballaaran oo aan barnaamijkan ku edyi karin. Aan idhaahdo ammaantu waa laan ka mida laamaha maansada Soomaaliyeed. Ulajeedada almadx hadday Carabtu ku koobto ammaanta dadka oo keliya, Soomaalidu way ka duwan tahay oo innaga ereygaas waxaa noogu jira dadka oo rag iyo dumar ah iyo xoolaha oo geel, lo, ari iyo fardaba leh. Carabta xoolaha, gaar ahaan geela iyo gamaanka, aad bay maanto ugu ammaantay. Ha yeeshee ammaan kuma sheegaane tilmaan bay ku sheegaan. Waxay ku magacaabaan alwasf oo af Soomaaliga ku ah tilmaan. Ammaanta raggu guud ahaan maantadeenna kuma badnayn, inkastoo sidaan soo sheegay ay tahay laan ka mid ah laamaha maantadeenna. Sababtuna sidaan filaayo waxay ahayd la'aanta talis dhexe oo ay maantayahanadu ku arooraan. Kol meel degan nin beeldaasye u ah oo aad loo jeclaa waa la arki jiray walaalkiis ama in adeerkiis oo maansayahanihi inuu tixo baroor diiq ah u tiriyo, tixahaasoo had iyo jeer u badnaa ammaanta ninka ay geeridu ku timid. Taasna waxaa tusaale fiican u ah geeriday ku timid Ugaas Xuseen oo ay Raage Ugaas walaalo ahaayeen, iyo tii ku timid Xirsi Cilmi Goolle ee tixaha tiiraanyada iyo ammaantaba leh uu Cali Jaamac Haabiil ka tiriyey. Waxaan u jeedaa inaan idhaahdo maantadeenna way ku yarayd ammaanta raggu, gaar ahaan marka ay weli xero adduunyo ku sugan yihiin. Way yarayd baan idhiye, ma ay jirin ma aan odhanayo, waa inaan xusaa xeebaha bari, Hobyo iyo guri Daraawiisheed oo ay ka jireen taliisyo dhexe, rag badan oo gabyaana ay u xarman jireen iyagoo gabayo ammaana xambaarsan.
halkaasoo ay hoo wixii calaf u galo kala soo laaban jireen. Tusaale wacan maansayahanadaas waxaa u ah Cali Gurey, Aadan Axmed Dubbe, Yuusuf Dheere, Xaaji Gooni, Cabdulle Xuseen Samaysane, Saalax Malay Diray iyo qaar kale oo Cali Dhuux ka mid ahaa. Soomaalidii hore waxay aad u ammaantay xaawaleyda, gaar ahaan kolka ay gabar tahay ee guurkeeda la doonayo iyo kolka intay marwo fiican ahayd ay geeriyooto. Waxay kaloo aad u ammaantay xoolaha, gaar ahaan geela oo loo haystay in badan oo dadkeenna ahayna ay weli u haystaan inuu yahay hanti la yeesho tan ugu fiican. Maanso iyo maahmaahba xoolaha la dhaqdo waa lagu ammaanay. Waxtuu geelu dheer yahay gabayo iyo geeraaro aad u fara badan oo haddii maansadeenna laga saari lahaa ay qiimo beeli lahayd. Maansayahanadeenii hore sida la ogyahay way ku tartami jireen ammaanta geela, oo ninkoodii aan wax ka odhan tuka baalcad baa loo haystay, waxaana lagu xanan jiray inuu maansada biriqsanayee aysan ku daabacnayn. Boqolaal gabay iyo geeraar oo geela iyo fardaha lagu ammaanay ayay suugaanleyda Soomaaliyeed ururiyeen. Ha yeeshee waxaa la yaab leh waxaa loo la'yahay gabayo xoolaha kale ku saabsan oo ammaan ah sida lo'da, ariga iyo dameeraha. Jawaab gaaban oo aan baaris badan codsanayn haddaan isku dayo, sababtu waxay daaran tahay maansayahanadii raacatada ahaa ee Soomaaliyeed oo geela iyo fardaha u arkayay tiirka nolosha miyiga, ammaantooduna ay waajib tahay, haddii aysan ku luuqaynna ay abaallawayaal ku sifoobayaan. Lo'da waxay u arkayeen xoolo aan raamiis lahayn oo inay xilli roob joogto mooyaane aan dheef laga helo loo irkan. Allaha u raxmaday gabayaagii la odhan jiray Cumar Xuseen oo lagu nanaasi jiray Cumar Iskeeliya, tixdii dhagax naf leh ee uu geela ku ammaanay sida weynna loo jeclaa waa kii ku lahaa: lo'da dhayda laga maalayo iyo dhiiqda iyo xoorku dhudhunkay biyaha kula jijiyo dharabka weeyaane, kol hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geesleeye ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geela. Darwiiskii Sayid Maxamed ahaana tixdiisii mawsuka adeeg ee dheerayd waa kii lo'da ka yidhi: lo'du waxay maqaanaha gugii madi ahaataaba, waxay miidda sixineed qumbaha, waxaa miidda sixineed qumbaha laga milaalaaba markii maaxda hore goosataa mawdku ka adeeg. Sidaasoo kale ayay ariga ido iyo riyaba u arkayeen. Waa kii Allaha u naxariistay Sayid Maxamed maanta kadeedkiisii mar kale ku lahaa: guullow eebbahayow geelnimaan dhaqin saciis gacanta ha u gelin, ari gunbaa dhaqatoo gara naf laga waah hadduu saban gadiidsado. Waxay u arkayeen dumarka iyo carruurtu waxay ku maararoobaane umay arkayn wax uu nin weyni xoolo moodo oo uu ku dhaato, maanse ammaanana ka istaahila. Xoolo nugul oo aan biyo waaga iyo hawlkarka baadiye yaalla loo abuurin inuu ari yahay ayay rumaysnaayeen. Allaha u naxariistay Cumar Iskeeliya waa kii isla tixdii dhagax nafle ku lahaa: arigu waa dhallaan iyo haween dhamaladiisii, dhaqaalaha carruurta iyo guryaha siima dhaafsana ee dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhuubka karameed ee ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Iska dhaaf gabay ammaan ah oo loo tiriyee, waxaa dhaqankeenna reer miyiga ah si cad uga muuqata inay ceeb ahayd ragguba inuu aryaha dhex joogo oo dheeftiisa iyo dhaqaalihiisa uu dumarka la maamulo. Waa qorqore ayaa la odhan jiray haddiiba aan shirarka ragga loo diidin oo inta la caayo lagu odhan caydii foosha xumayd ee ahayd arimaal. Dhegaystayaal, rag nin bareera lagama waayo, nin wixii loo bartay ee la isku ogaa ka baxa lagama waayo. Dhaqankaas maanso ee gaamuday ee inta xoolihii u kala exday geelii iyo fardihii gabayadii ammaanta ahaa waqaf uga dhigay, intii kalena bannaan cidla ah ka joojiyey oo heeso aan murti badan lahayn saami uga dhigay. Dhaqankaas ay cadaaladdu iqliilka ku tahay rag baa si geesinimo leh ugu gacan sayray. Waxaa raggaa ka mid ah gabayaagii la odhan jiray Ismaaciil Axmed Buraale oo inta xeerarkii maanso ee la yiqiin dhabarka u jeediyey riyaha tix ku ammaanay, si qurxoonna u tilmaamay waxtarka uu reerkii dhaqdaa ka helayo, sahalka loo dheefsan karo ee aan xoolaha kale la wadaagin, sida fudud ee socoto iyo sokeeyaba loogu quuri karo, sida orgida yaryar sahalka loogu qalan karo kolka intay aaranka tahay dadku caana diido, subagga iyo qumbayaasha laga milaalo ee raarta aqallada la dhigto laguna sabaanbaxo.
Sidii isagoo geel ammaanaya oo ka baqaya inuu ceeboobo intuu ka tago tilmaanta baarqabka labada qaar noqday, ayuu Ismaaciil 10 meelis oo tixda ka mid ah gaar uga dhigayaa tilmaanta orgiga riyaha irmaaneeya oo siduu u ammaanayey uu socodkiisa socod libaax ku marsiiyey, qalaadkiisana saddex maar la riday ku sheegay. Wuxuu Ismaaciil tixdiisii ammaanta ahayd ee Seenyo Dhuux ku yidhi: geelii la seeraarin jiray ma laha saaciiye, sayidkii siduu waayadii nooga sabaguursay sancadan u koolkoolin jiray laygu sixi waaye. Lo'da dhagorta suubsuubanoo sacya weysheeda waa seermaweydada intay siinad leedahay, adoogayba kama saadin jirin suba guduudnayde, iyaduna sidaasay ahayd saaka odhan maayo. Idahaa saraar daaqayee sarabtu weynaatay, sabeen laba jir gaadhiyo wankaan suuro garanayo, mar ninkay 80 u noqdaan ha u siyaaxeene, iyaguna sidaasay yihiin saaka odhan maayo. Waa seeniyo dhuux xoolahan saxu tilmaamaayo, iyadaa sekada loo baxsaa suqa yar weeyaane, iyadaa sibraarkeeda dheer lagu sadcaalaayo, iyadaa safruhu jiidayaan Saaxil tegayaaye, iyadaa saqiir iyo kabiir lagu sadqeeyaaye, mar haddii sokeeyo israbaa sada isweydiisto sahlana umuurteedu waa subax walbuu dhiibo. Kol haddii 80 isku da'a loo sitirinayo ama uu sitiin kala dhalay sacataraynayso, kaskaxday qubaayaan haddii loo sallaxo geedka, sibiqsibiq ma weydee haddii qaar la solanayo, sawjado islaameed hadday kala sifaynayso, iska dhalay haddii kii lahaa lagu sabaaraayo, kuwa sii saraar guray hadday sabid ku maalayso, sad sabiililaahiya haddii laga samaynayo, saamigii ka soo haray hadday subag ka miirayso, sabarracad haddii uu orgigu seexasho u diido, isagoo sarmaamu'ay hadduu wada sinsaareeyo, saqda dhexe alleylkii hadduu sumuca nooleeyo, sogsogtaan u dayraba hadduu kala dul seeraaro, sogsogtaan u dayraba hadduu kala dul seeraaro, saqsaqdiiyo abraarada hadduu socod libaaxleeyo, suudiga dhalaareed hadduu soorta cuni waayo, sakaarka iyo gaadada hadduu dhibi ku soodaanto, sifsifyaha tagoogyaha haddaad sumad biciid moodo, sanqaroor madoobow hadduu siifad bahal yeesho, saddex maar haddii uu ka rido saraqa guudkiisa, haddii uu subayhiga yaryari siidi ku cayaaro, haddii aaran soocani sidii weerar silufaado, qaar suur la moodaa hadduu sabada daaqaayo, sanqarweynta goolihii hadday siiga kicinayso, sangayaal hadday la eg yihiin, sogobta weynaatay, salaamo alla dhaha xoola waa ugu sarraysaayo, yaa maalintay sabanbax tahay saxa umuurteeda. Shaki kuma jiro Ismaaciil in loo qaatay gabayaa maadaynaya oo aan tixdu dhab ka ahayn. Shaki ma laha rag badan oo maansada tiriya inay u qaateen gabay kaftan looga jeeday in lagu gabay xayiiro kuwa ammaanta geela ku xabeebsaday. Haddana shaki ma laha kuwo badan inay ku tuhmeen inuu ahaa naagasaneeye arrimaal ah. Tilmaan kastaba ha la siiye maansayahanadii ay isku xilliga noolaayeen, bulshadii dhegaysiga maanso jeclayd iyo innagan dambaba, wuxuu Ismaaciil baray gabay qurxoon oo ammaan ah inaan geela iyo fardaha oo keliya saami ugu dhicine, seenya dhuux iyo riyahana lala wadaajin karo. Ma ku guulaystay mise kuma guulaysan? Haddii madmadow kaaga jiro seenya dhuux akhriskeeda dib isugu mashquuli. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu nooga idil yahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij midkan oo kale ah hadduu Eebba idmo.